Wax kale dee weligii fail cunto ma gelin. 5000 arday baan xasuustaa jaamacadda markaan bilaabayna luuqadda ee dalka Turkiga eed moogta. 5000 arday baa fail cunto u gelay moogta. Ilaga Soomaaliya waa taqaanaa, deg deg baa laynagu salay moogta.
Yani dadka waxaa dhacda inta badan, aan si kale kuu fahansiiye, social media say ugu jiraan, qofkii marbuu iswaayayaa ama hoos u dhac baa ku dhacaya. Dabeetna siduu isku leeyahay meeshaadi ku noqo ayuu khaladaad badanna samaynayaa, waxyaabo badan oo qofka sharaftiisa dhaawac ayuu samaynayaa. Marba dad bay iscaayi karaan tusaale ahaan. Adigu qofku siduu isku raadinayo waqti bay ku qaadanaysaa. Waxaad ka soo gashay dadkii ugu yaryaraa ama dadkii maaragtay ubixii kacayay, ama maxaa kugu dhiirigeliyay ama maxaa kugu dhaliyay inaad bal saxaafadda gashid?
Xitaa markaan shaqada raadinayo, xafiiska Maxamed oo ku yaalla suuqa hoose, maamaday baa intaan baska soo wada raacno igeyn jirtay, odhan jirtay, "Maxamed maanta ma sheega?" Masaala odhan jirtay. Marka qaar wuu mashquulsiya, haddana waan ka noqonaa. Odayaashii iyo carruurtii igu xidhnayd iyo dadkii daawanayay waxay arkeen Ayuuboo maalin walba soo deynaya barnaamij qurux badan, Ayuuboo dadaalaya. Laakiin Ayuub si uu shaqada usii haysto, mushaharka yarna uu qaato ee uu magaranaysaa ka qaadanaya shaqadii uu shaqaynayay, barnaamijyadii iyo wixiina uu wato uu jeceliyay, waxaa lagu xidhay in fasalka dugsigiisa uu number one noqdo.
Waxaad noo sheegtay in badan inay hooyo kula soo dadaashay, khamiis kasta ku keeni jirtay, waxbarashadii kugu ilaalisay. Yacni ma jiraan erayo ama talooyin intaa ay safarkaad ku jirteen aad hooyo ka gunuday amaad ka dhaxashay?
Liigu cawka telefishinka kusoo biiray, maalintii ku xigtay liigu war ku geliyay inaan anoo shaqo lahayn isaga dartii u imi, maogtay. Marka wallaahi Allah u naxariisto raggaasoo kale, waxaa ahayd ragga qiimaha badnaa wada shaqeynay. Marka qofku inta uu dhalinyaradii inaad isku ilaaliyo, waayo Cabdikariin oo internet baa maanta jira. Halka shay aan maanta idhaahdo internetka waxa laga yaaba xitaa haddaan anigu khaldamay, laakiin internetkii ma cafiyo. Internet will never forgive me.
I never forget you weliba.
Waa wax aad u wanaagsan haddii aad hesho qofkii kula fahmaya waddadaad u socoto. Muhiimadda in la isjeclaadoon maaha, Cabdikariino, waan ku jecela iyo anaa kaa daran muhiimaddu maaha. Laga yaabay anoo joogaa Madagaskar ayaa tuug baa la qabtay bartamaha suuqa. Waxaa joognay Antananarivo, caasimada. Tuuga haddii ay qabtaan Madagaskariyiintu, ilaa ay nafta kaga jaraan ma sii daayaan, waayo tuugta aad bay necbiin, tuugaduna aad bay ku badantay. Xagga electricity oo kalena waa iska caqabad baa qofka kala kulmaysa moogta. Ya, maadaama waddanku aad fakhri u yahay.
Jasiiradaha qurux badan bay leedahay.
Miyaan kuu warramay weli?
Mayay wad sheekada. Nabaday daawadayaal, waa anigoo Cabdikariin Ekeya iyo barnaamijkeenii wad sheekada ood inta badan ka daawataan Ardaa Media. Maanta waxay noo casuuman Ayuub Ibraahim Faarax, ama sidoo kale u taqaanaan Ayuub Yare ama Ayuub Show. Ayuub qof idinku cusub maaha, qof aan maanta idin barayana maaha. Ayuub waa qof in badan saaxadan kusoo jiray, in badan ina madadaaliyey, in badan caruurnimadii dad badan ay daawadeen. Ayuubow, anoo yar baan ku daawan jiray.
Maasha Allah, soo dhow saa.
Ka waran, waa kelmadda markaan wada sheekaysanay aan maqlay ay tahay.
Kelmadda ugu badan ee qof kasta ay weydiiyo, ama aan isku da'nahay maanta, ama in yar iga yar ama in yar iga weyn. Marka waxa weye waa kelmadaha ugu badan ee qof kastoon arko meel kastoon joogo ay weydiiyo, amaba igu dhahda, "Nin adigoo yar baan ku daawan jiray."
Waddankeenu inta ugu badan wuxuu u badan yahay waa dhalinyaro. Qofna meel buu ka soo galaa saaxadda. Waxaad ka soo gashay dadkii ugu yaryaraa ama dadkii maaragtay ubixii kacayay, ama maxaa kugu dhiirigeliyay ama maxaa kugu dhaliyay inaad bal saxaafadda gashid?
Waa su'aal aad u wanaagsan runtii, Cabdikariin. Waxa igu dhiirigeliyey inaan warbaahinta galo anigoo aad u daayar baan aad u jeclaa. Qof kastaana inta badan waxa uu jecel yahay haddii la siiyo platform ama in uun la dhegeysan lahaa amaba inuu la siin lahaa fursad waxa uu kusoo bandhigo, waxay la tahay inuu awoodda ku jirta iyo maskaxda ku jirta iyo hibada ku jirta uu dadka la wadaagi karo. Marka anigu runtii waxaanu dhigan jirnay dugsi yaroo u dhow xaafadeeda ku taala xaafadan idaacadda ee magaalada Hargeysa. Marka aad baan u yaryareen dugsiga markaanu ka nimaadno, haddana qur-aan ka dhigano, ayaa gelinka dambe waxaanu tegi jirnay annagoo aad u yaryar meherad lagu barto xirfadda computerka iyo sida loo waraaqaha loo qorayo waxaasan iskuul lagu barto ayaan u dhigan jirnay. Isla dugsiga dhexdiisa waxa ku yaalay qayb kale oo lagu barto mihnada warbaahinta. Marka anigii wixii jecel baan arkay dadka mikrofoonada haya iyo codadka iyo barnaamijyadii iyo wixii habeenkii aan ka daawan jiray telefishinadii oo Horn Cable aan ka daawan jiray telefishinka, ma garanaysaa, Universal iyo telefishinadii kale, ayuun baan arkay dadkii wixii aan daawan jiray ee aan jeclaa oo halkan lagu mateliyeyba.
Aad baan u dhegeystay, aad baan u dhegeystay. Runtii in badan baan isku dayay inaan galo. Marar badan waa lay diiday. Marar badan waxaan kala kulmay xitaa kelmadaha aanay qancin dadka qaar: "Waad yartahay, ma geli kartid waxaan." Laakiin waxaan anigaa jeclaa. Hooyadeyna runtii qof waxay ahayd inta badan carruurteeda dhegeysataa oo wixii wanaagsan ku dhegeysataa, wixii xunna ka reebtaa. Marka dee way aragtay in waxaan aan jecelahay, muhiimaddan aan rabo. Kadib sidaasaan dugsigii ugu biiray, halkii baan shahaadadii ka qaatay, halkaasaan deetana, ma garanaysaa, ku shaqo tegey.
Markaad leedahay waan shaqo tegey, aad baad u yartay, 11 jir, 10 jir baatay. Maanta waan garanaynaa xaaladdu 10 jir ama 11 jir ku sugan yahay. Sidoo kale waan garanaynaa shaqadu waxay tahay. Like, markaa sidee mas'uuliyadda sidaad u qaaday mas'uuliyadda adoo 10 jira inaad shaqo qabatid ood mas'uuliyadda qaadid oo naftaadiiba aan la odhan karin dee waad mas'uuliyaddeedii waad haysaa, sidee baad mas'uuliyadda shaqada u qaaday?
Wallahi waa aniga laftayga waxyaabahan ilaa haddan la yaabo ka mid tahay, moogta Cabdikariin. Runtii waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Wallahi markaan shaqo tegayay waan xasuustaa maalintii aan ka baxay, aan qaatay dibloomada saxaafadan ka qaatay dugsiga ay dhamme aan warbaahinta ka bartay, ayaa xafladdii qalinjabinteeda Ilig, Maxamed Ilig baa kasoo qayb galay oo na dhiirigeliyey oo shahaadooyinka na siinayey. Marka anigu aad u daayar ba Maxamed ku nin Maxamed oo shaqaan rabaa. Wuu qoslay Maxamed: "War iskuul hadal aad baad u daayar tahay, shaqo intan laguma hele, waxbarashadii iyo noloshii kale iyo arrimihii kale oo dhan baa ku sugayey." Marka aniga kelmaddaa Iligile imay marayn, nin shaqa tagan ah moogta. Waxaase mar haddaad warbaahintii bilowday, waa inaad telefishinada ka soo muuqato, barnaamijyadii iyo wixii. Weliba mar dambaa laga fikri doonaa barnaamijyada carruurtii, waxay warar iyo waxbaan isku qaadayay barnaamijyo waaweyn. Hamigaygu aad buu u fogaa moogta.
Oo maaweeladan mabuu hayn?
Mabuu haynba, meelo ka sarreeyan isku qaadayay moogta. Kadib deetana ninkii Maxamed baan kuri: "Niyo Maxamedow saaxib, intaad waxaa ka baxda lambarkaaga iga qor." Waay buuri, lambarkiisii qoray, xafiiskii baan ugu tegey. Aad baan u garaacay, 50 jeer, 60 jeer baan garaaci jiray maalintii Maxamed.
Marka aduu mobil maad lahayn laakiin?
Anugu mobil maan lahayn, maamaday telefoonkeedan ka wici jiray. Xitaa markaan shaqada raadinayo, xafiiska Maxamed oo ku yaalla suuqa hoose, maamaday baa intaan baska soo wada raacno igeyn jirtay, odhan jirtay: "Maxamed maanta ma sugaa?" Masaala odhan jiray. Marka qaar wuu mashquulsiya, haddana waan ka noqonaa, haddana khamiista kalena soo noqonaa, waayo khamiista oo keliya haleeli jiray. Marka Maxamed oo keliya raadintiisa waxay ugu qaatay ilaa 3 bilood, ilaa 2 bilood ee badh. Sagaal khamiisood baan u imi moogta, maalin walba xafiiska.
Toddobaadka inta kale ma haysid chance?
Inta kale ma hayo, dugsigii iyo waxbarashadii baan ku jiraa. Sagaalkaa maalmoodna maama soo kaxaynaya, soo kalifaya moogta.
Markaad bilowday shaqada, ka waran sidee baad shaqada aad heshay, caqabada aad kasoo talowday ee lagu shaqaaleysiiyey ee barnaamij lagu sameeyey ee TV-gii ka mid noqotay, waxbarashadaadii weli dugsi hoose dhexe may soo dhaafinba, sidee baad iskugu waday shaqada iyo waxbarashadaadii?
Inta badan waa su'aalaha cajiibka ah aan jeclaan lahaa mar inaan ka jawaabo. Daawadayaashii, carruurtii igu xidhnayd iyo dadkii daawanayay waxay arkeen Ayuuboo maalin walba soo deynaya barnaamij qurux badan, Ayuuboo dadaalaya. Laakiin Ayuub si uu shaqada usii haysto, mushaharka yarna uu qaato ee uu, magaranaysaa, ka qaadanayo shaqadii uu shaqaynayey, barnaamijyadii iyo wixiina uu wato uu jeceliyay, waxaa lagu xidhay in fasalka dugsigiisa uu number one noqdo. Taa dadku may ogeyn moogta. Haddii fasalka dugsiga number one noqon waayo, shaqada waa lagaa eriyaa baa lagu oran jiray. Marka waxaa la iskaga kala xidhay shaqadii iyo waxbarashadii. Marka runtii waxaa halkan aad iyo aad uga salaamaya Farxaan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha Horn Cable TV, iyo Maxamed Ilig oo ah labada nin ee ka dambeeyeen mustaqbalkayga waxbarasho runtii aanu baabi'in. Waad og tahay qof yaroo dhalinyara marka mushaar fiican la siiyo, lacag fiican la siiyo, aan xitaa qaangaadhin, iska daa dhalinyarnimaha, dee wuu tallaabi karaaba moogtay.
Mushaharkaaga berigaa imse waa?
Mushaharkayga $100 buu ahaa.
Oo marka loo qaybiyo bishii?
oo u Dhiganta bishii $3 ku maalintii $3 baan ku shaqayn jiray.
$3.
$3 baan ku shaqayn.
Laakiin berigaa waqti lacag ahayd dee.
Oo lacag fiican bayd beriga, haa. Aniga ayuuhaan ugu filnayd, sharaabkayga yar, buskudkayga, caanahayga yar, waxayga yar.
Intaas baad ku qaban jirtay?
Intaasaan ku qaban jiray enough baqaa. Markaa hooyada baan xasuustayo, way ii dhigi jirtay moogtay, way ii midha midhayn jirtay. Marka qaar shaar iyo surwaal yar bay iga soo iibin jirtay moogtay, cajiib moogtay. Marka waxaan ka odhan karaa waxa ii saamaxday runtii waxbarashadii baa laygu ilaaliyey. Marka waxbarashadii baa la yidhi qiimaha number one baa la siinaya, kadib baa shaqadii number two laga dhigay. Marka ragga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalinta haddii Cabdikariin shaqada number one laga dhigi lahaa, odhan lahaa shaqadeeduna annaga noo ilaali, dee halkan man gaadheen. Marka runtii waa fursad qiimo badan bay siiyeen labadaa nin, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Asxaabtii kale ila shaqaysiina dhammaantood halkan kama soo koobi karo mid iyo laba, macalinkayga imaam kasta kale, Allah u naxariisto, iyo dhammaan shaqaale aan soo wada shaqeynay oo dhan.
Waxaad noo sheegtay in badan inay hooyo kula soo dadaashay, khamiis kasta ku keeni jirtay, waxbarashadii kugu ilaalisay. Yacni ma jiraan erayo ama talooyin intaa ay safarkaad ku jirteen aad hooyo ka gunuday amaad ka dhaxashay?
Wallahi horta Cabdikariin hooyadii waa qof maasha Allah odhan karaa she is very smart, waa qof aad u caqli badan oo wanaagsan, waana inta lagu sifayn karo hooyo kastoo Soomaaliyeed oo wanaagsan.
Ereyadaasi maaha mid hooyadii keliya u gaar, yacni hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagsan waa inta lagu sifayn karo. Hadallada aan aadka uga guntay hooyo waxaa ka mid ah runtii dee waxay igu tiri, haddii aad aragto qof kaa aqoon badan ama kaa caqli badan, ha nicin, in la shaqee. Ya inta badan waad aragtay biniaadanka hadduu arko qof ka caqli badan ama ka aqoon badan ama hoos buu ka yara didaa, moogtay. Waxay igu tiri, haddaad rabto inaad meel fiican gaadho, qof kaa aqoon fiican libintiisa sii, qof kaa akhlaaq fiican libintiisa sii, qof bini aadana oo kaa fiican weligaa ha xaqirin. Iyo talabaad oo ah, haddaad aragto qof kaa wanaagsan, if you see someone smarter than you, la shaqee, ha ka xanaaqin, ha ka didin. Waana waxaan odhan karaa waxyaabaha maanta ii suurtageliyey in halkan aan maanta joogo soo gaadho, welina waxyaabaha igu motivate karaya inaan hore socdo. Haddii aad aragto qof kaa wanaagsan, kaa aqoon badan, kaa caqli badan, kaa diin badan, kaa karti badan, ha ka xanaaqina, la saaxiibo, la shaqee, u ogolow. Oo kelmadaha runtii aan odhan karo aad bay ii dhiirigeliyeen, waxaana ii ogolaadeen inaan dad badan oo kala duwan la shaqeeyo, gaaliya islaamba.
Way muddo intee le'eg baad ka shaqeynaysay TV-yada horta?
Telefishinada waxaan ka shaqeynaya ilaa iyo 13 sano.
13 sano. Way, 13 sano waa muddo aad u badan.
Imika cimrigeyga iyo intaan shaqeynaya badanba.
Way, waa runtaa, waayo dee adoo 10 jir shaqadii bilowday. Yaad ka xasuusataa bal dadkii berigaa aad wada shaqeynayseen, inkastoo imika ognahay TV-yadu inaanay sidii hore ahayn oo dee wixii social media imika isku soo koobtay? Berigaa way ka xasuusa badnayd, way ka xilliyo adkayd, way ka farxad badnayd, way ka tiim shaqayn badnayd. Bal berigaa dadka ayaad ka xasuusataa?
Wallahi waxaan ka xasuustaa asxaab badan oo qaaliya. Nimca Samriyaan ka xasuusta, aad loo wada yaqaano. Runtii inan aad u wanaagsan bay ahayd, aad bay ku waabin jirtay mar walba. Eligoo kale, Cabdiqaadir Coday oo qaybta filmaanta aad caan ugu ahaa, Xamse Cali Bulbul oo kale, asxaabtu aad bay runtii u badnayd. Cawkoo kale, Allah yarxam, Allah u naxariisto. Cawkoo codkiisa aan ka maqli jiray BBC da, waxyaabahaas ayaan arkay isagoo moogtay wararka akhrinaya oo Horn Cable aan ka wada shaqeynay, shaqa wadaagnaan ahayn. Runtii maalintii ugu horreysaan Cawko arkay layaab bay igu ahayd, waayo Cawko, Allah u naxariisto, codkiisa unique buu ahaa markuu warka akhriyay. Waan xasuustaa maalintii liigu yidhi Cawka telefishinka kusoo biiray, maalintii ku xigta liigu yidhi warku geliyay, inaan anoo shaqo lahayn isaga dartii u yimid, moogtay. Marka wallaahi Allah u naxariisto raggaasoo kale, waxaa ahayd ragga qiimaha badnaa wada shaqeynay. Cabdisalaan Hirri oo kale isaga waan soo wada shaqeynay. Kasta mid la odhan jiro qora ahaayo, ninkii aniga wax badan i baray, isaga waan soo wada shaqeynay. Runtii eliitka saxaafadda Soomaalida badankooda waan soo wada shaqeynay. Iligoo kale isagana soo wada shaqeynay, tiim badan.
Waan kasoo gudbaynaa xilligii TV-yada ayuu maaweeladu soo saari jiray. Waa laga soo gudbay TV-yadii, waa laga soo gudbay, iminka social media lasugu soo hadhay. Ayuub maanta muxuu qabtaa?
Ayuub maanta waxa uu leeyahay platform Ayuub Show la yidhaahdo. Ayuub Showna saddex wax buu ka shaqeeyaa. Waxuu ka shaqeeyaa inuu soo bandhigo bilicda magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay, deegaan kastoo Soomaali ku nooshahay, bilicda, horumarka, aqoonta iyo wax dadka deegaankaasi qabsadeen inaan soo bandhigno oo dadyago kale Soomaalida la wadaagno. Iyo talabaad oo ah dhalinyarada iyo qof kastoo Soomaaliya guul meelun ka sameeyey inaan storigiisa iyo sheekadiisa soo bandhigno, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo magaranaysa arrimaha kale aartka iyo arrimaha kale bulshada. Iyo ta saddexaad oo ah inaan marba dal tagno oo dalkaa bal wixii cajiiba aan soo magaranaysa bulshada usoo bandhigno.
Waa shaqo aad u xiiso badan, waana shaqo ka duwan taadii aad horada haysay ee aad muuqaalkan kasoo dhex muuqanaysay. Tani waa mid shaqo badan kaaga baahan, halabuur badan u baahan, safar badan u baahan. Maxaa kugu dhiirigeliyey shaqada inaad qabatid?
Wallahi shaqadan waxa aad iigu dhiirigeliyay inaan qabto markii aan arkay Ayuub ahaan jaamacadda markii ay gabagaba iga ahayd 2022-kii, anoo dalka Turkiga jooga, ayaan waxaan is bulshadaada maxaad u qaban kartaa, bulshadaada maxaad inuun kusoo kordhin kartaa? Kadib waxyaaba badan markaan eegay baan arkay inay tahay tani fursadda keliya ee aan kusoo bandhigi karo hibadeyda, bulshadeedana aan wax wanaagsan kula wadaagi karo.
Waay, barnaamijkeenu sibaad moodaa inuu degdegayo, laakiin waqtigan bulshada u ilaalinayno ayaynu sameynaynaa. Ayuubow, xilli maad is oran kartaa, bal haddaan dib ku yar celiyo, niyo maalintaasi waa maalintii noloshaadu qaabaysantay ama aad yani hadaf sax aad yeelatay, waa goormaad is oran kartaa?
Wallahi waa maalintii dalka dibaddiisa aan waxbarasho ku baxay. Dalka dibaddiisa moogtay, guriga hooyada ma joogtid, guriga aabbaha ma joogtid, guriga adeerka ma joogtid. Waa adiga raganimada. Dal cusub baad tegeysaa, nolol cusub baad baranaysaa, dhaqan cusub baad baranaysaa, sharci cusub baad baranaysaa, wax kastaa wuu isbedelayaan. Ninkii Ayuuboo Hargeysa gaari fiican ku dhex wato, aad u da'yaroo dhowr iyo toban jir oo mushahar qaato oo dadkoo dhan salaamayaan oo ma garanaysaa la wada garanayo, ayaa isagoo cirkaa maray hal mar dhulka kusoo noqday oo bas raacay.
Oo dad caddaan oo aan ku garanayn dhex galay oo wax la bartay, oo ninkii keligii qolka seexan jiray, VIP da hay loo shaqayn jiray, dee hablahoodii iyo walaalahoodii tiimkaas kaga dhex jiray ee la raggaa dhex galo la seexanaya laynka cuntada faylka u gal. Marka waxaan odhan karaa waxyaabaha aan la yaabaha kale, dee weligii fayl cunto ma gelin.
Maxaa kugu cajiibsanaad la yaabtaa istiri
5,000 oo arday baan xasuustaa jaamacadda markaan bilaabayna luuqadda ee dalka Turkiga ee moogta. 5,000 oo arday baa fayl cunto u gelay moogta. Ilaga Soomaali ahaan waa taqaanaa, deg deg baa laynagu salay moogta. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu arko meel 100 qof laynu jiraan oo cuntadu jabanta, xitaa inaanu jeebkiisa ku xisaabtamin, intuu ka cararo oo mid kala garaaco kudhaaba laga soo hergeeji oo meel kaloo qaaliya iska tago isagoo ka cararaya laynka. Ka wallahi waxyaabihii igu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dee laynkiiyo cunto loo gelayo, dharka meedhidoodiiyo cunto loo gelayo, qolkiiyo la wada sheergaraynayo. Wax kastaa way isbedelay moogta. Waxaan odhan karaa anuniyo noloshayda waxa aad u bedelay oo i tusay qofka bini'aadanka ahi in comfort zone-ka marka uu ka baxo qof noqon karaa moogta. Safarkii waxbarashay aan dalka Turkiga ku tegay October 2018 ama 2018, runtii wax badan buu noloshayda ka bedelay. Noloshaydu sidanba ma ahayn maanta. Ya hadda wax badan baa iska kii bedelay. Hadda waxaan aaminsanahay qofka inuu keligii wax noqon karo, inaad luuqad kala baran karto, inaad xirfad baran karto, in dadyow kale aad la shaqayn karto, dadyow kale aad la noolaan karto, sharciyo cusub aad baran karto. Waana takaliftay in Ayuub Show moogtay uu bilaabo inuu marba dal tago, waayo waxaan faa'iiday markastoo dal tagto luuqad cusub baad baranaysaa, cunto cusub baad baranaysaa, nolol cusub baad baranaysaa. Ya waxaa walaa waxaan odhan karaa markii Cabdikariin oo aan Turkiga u guuray nolosheeda aad bay isku bedeshay. Waxay Turkiga waad garanaysaa, hataa luuqad kale lagama hadlo, walaa Carabi walaa Ingiriisi walaa wax kale. Turkidu waa Turki un, afkaa Turkigun baa lagaga hadlaa. Wadooyinka Turki bay ku qoreen, calaamadihii Turki bay ku qoreen, wax kasta jaamacadda xitaa af Turki baa lagu dhiganaya, kaad ku khasbanta.
Waay Ayuubow, inta badan dhalinyaradu waxay arkaan dee dadkan quruxda badan ee miidiyaha soo fadhiisanaya, ee kumanaan kunoo daawasho helaya, ee kumanaan kunoo like helaya, ee ummaddu wada garanaysun bay arkaan. Caqabaduhuna way badan yihiin saynu ogsoonahay, qofna yani mar keliya dushunka mu iman. Ayuub, adu mar ma isweydi?
Sidee yani?
Yacni ma isweydo gebigaaguba, ma istiri dee Ayuubka taqaanee maawelada ahaa ee dadku yaqaaneen ee yani dadka waxa dhacda inta badan, aan si kale kuu fahansiiye, social media say ugu jiraan, qofkii marbuu iswaayayaa ama hoos u dhac baa ku dhacaya, dabeetna siduu isku leeyahay meeshaadi ku noqo ayuu khaladaad badanna samaynayaa, waxyaabo badan oo qofka sharaftiisa dhaawac ayuu samaynayaa, marba dad bay iscaayi karaan tusaale ahaan. Adigu qofku siduu isku raadinayo waqti bay ku qaadanaysaa.
Walaa aniga taa alxamdulilah Ilaahay way iga badbaadiyey. Keliya ta gaab yarun baa igu dhacay oo ah markii aan waxbarashada dalka Turkiga u tegey. Telefishinadii baan u shaqayn jiray dhowr iyo toban sano, barnaamijyada carruurta, kuwii kale, wararkii, fiilkaasaan ku jiray. Ma odhan karo waan iswaayey, laakiin gaab baan qaatay, gaab waxbarashan qaatay. Waxbarashada intii aan ku jirayna media aad uguma soo muuqan jirin. Kadib markii waxbarashada kadib aan bilaabay, aan dhameeyey, ayaan Ayuub Show u tafaxaytay. Alxamdulilah, ilaa maantana si fiican baan moogtay ku jiraa, halkaasi hawsha si fiican maraysaa.
Waay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo kugu xidhan oo content creator ah oo yani inay hal abuur sameeyaan ama wax cusub soo kordhiyaan jira.
War
Maxaad u aragtaa adigu Ayuub ahaan, caqabad u weyn haysataa maxay tahay bay kula tahay?
Wallaahi caqabadda ugu weyn ee Cabdikariin maanta dhalinyaro badan haysata, aniga laftigaygana waqti waqtiyada kamid ay haysan jirtay, waxa weeye waa joogtayn la'aanta. Joogtayn la'aantana maxaa sababa? Emotional qofku inuu noqdo ama qofku inay caadifadiisa ayaa ka badan waxa uu rabo. Ya iminka Cabdikariinow, waxa weeye haddii caadifadaadu ay ka badato waxaad rabta, dee meel ma gaadhaysid. Dhibaatadaas aniga way haysan jirtay muddo. Consistencygaygu mu fiicnayn. Shaqaan maanta bilaabaya, xoreyniga daa brutolan samaynaya ama saadamo iska seexanaya labada maalmood. Maantoo dhan haddaad hurdana hurda waxba soo kordhi mayso. Hurda inaad daal ka qaada adigu mooyaane, inta loogu talagalay markaad seexatay in ka badan inaad daal ka qaada mooyaane waxba soo kordhi mayso. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay consistencygaasaa dhibaato ku haya. Waxbaa la bilaabaya oo laga tegaya, waxbaa la bilaabaya oo laga tegaya, laakiin haddii hal shay waxaa la yidhahdaa ilaa 2 sano 3 sano gudahood aad structure ku haato, waxaasunaad waddo, waddadaasunaad waddo, inaad guul ka gaari kartay u badantay 100%.
Iyagu caqabad ma soo noqon karaan?
Waa tan taa laftigeeda qeyb bay Cabdikariin waxbaa ka jira. Inta badan waxaa jira qofku odhanaya maanta caqabad baa niyo laygu haya oo bulshadii kala cabanaya, laakiin waxa laga yaabaa in isagu caqabad isku hayo moogta. Ya waana ta u badan maanta dhalinyarada haysta. Qofkii isagaaba caqabad isku noqonaya, markaasuu qof kale eedeynaya. Marka qof kale intaanad eedeyn oo adigu naftaada caqabada aad ku hayso ka qaad, waqtigaaga habayso, schedulekaaga samayso. Maxaan rabaa?
Iyo maxaanan rabo inaad kala garato: halkaan u socdaa, halkaan rabaa, maxaan rabaa, maxaan ku fiicanahay. Ilaa waxaanad ku fiicnan haddaad gashayda laftigeeda ku fashilmaysaa, kadib niyadjab baad ka qaasay moogta. Waxaa dhalinyarada inuu laba shay baan aad iyo aad ugu baraarujinaya waa consistency-ga oo ah inaad joogtayto, iyo sir kaloo cajiiba, Cabdikariin, oo anigaan rabo maanta in halka dhalinyarada uga sheego.
Waa loo baahan
Sirtaasi waa sir aad u cajiiba. Waa cibaadada.
Maasha Allah.
Qofku salaada inuu tukada waa very important. Salaada subax haddii aad tukato, maalintaadu fine bay noqonaysaa. Ninba ninkuu salaada subax iyo salaadaha kale kaga ilaalisi baday buu Ilaahay in agtiisa uga dhow yahay. Dee arsaaqadahan iyo horumarkan iyo noloshan iyo waxbarashadan iyo furfurkan oo dhanna Ilaahay baa dee gacanta ku haya moogta. Ninka dhalinyarada waa khatar moogta. Weliba ninka dhalinyarada hadduu ka cibaado wanaagsanaado qof kale, wuu ka fursad fiican yahay. Wada ogtay dee toddobada maalinta qiyaamaha harsana ayaa harka Ilaahay dee waxaa ka mid ah qof dhalinyara oo dee ku xubay masaajidkii oo kusoo cibaadadii diintii iyo salaaddii kusoo koray. Marka dhalinyarada waxaa leenahay sirtaasi ogaada, very important way. Salaada qofka inuu ilaaliya waa muhiim iyo consistency. Labada haddaad isku dartaan, waxaan aaminsan inaan wallahi inaan cid keliya ku joojin karay.
Joogtay.
Iyo ta saddexaad oo ah don't compare yourself to others. Qof kale ha isku moogta Qof kale naftaada ha ku eegin moogta.
Taas aad u muhiim ah.
Anu maanta miihi qof kale, anigu Ayuubaani. Ayuub waxa laga yaabaa inuu barnaamijyada ku fiican yahay, maaha laakiin aan cayaaraha ka hadalkooda isku qaado oo isiraahdo wallahi maantana cayaaraha view ku jira. View la carar inaad noqoto maaha. Haddaad is tiraahdo viewga maanta ninkan uu hoos u dhacay, ka carar, xaggee dadku daawada ciyaaraha, haddana ciyaaraad ku boodo, ciyaare lagu yara daawo, yacni marba boodboodkaas adigana waqti wuu kaa luminaya, dadkiina waxay kugu bartaan ma helayaan.
Oo dee yani qofkii confuse baa ku dhacayo.
Confuse baa ku dhacay.
Dee.
Kadib isweygii haddii sheegaysaa bilaabmaya. Ya, ila qofkii waa kan marba meelo cararay.
Iyo dib isku raadin.
Iyo dib isku raadin.
Waay.
Inaad dib isu heshaala mararka qaar haddaad isweydo waa khatar.
Aad bay u adagtay, aad bay u adagtay.
It takes years inaad dib isku soo
Horta anigu waxaan aaminsanahay, Ayubow, inaad meel sare gaadhaa waa wax fudud.
Waa fudud, laakiin ku haynta ayaa adag.
Ku haynta shayga la dhaho ood halka ka dhaqaaqi weydo.
Yes, it's very hard.
Aad bay u adagtay.
Aad bay adag tahay. Waxay u baahan tahay consistency badan iyo discipline badan iyo dadaal badan. Dhalinyarada Soomaalidu waan jeclay, waa rag smart ah. Meelo badan baan kula kulmay. Markaad la sheekaysato, wallaahi waa rag aad iyo aad u caqli badan, laakiin maxaa maqan? Consistency iyo dhaqaajintii. Intaa haddii aan isku darno, wax kasta way noo qurux badnaan lahayn barnaamijku Ayuubaan aaminsan.
Ayuba, waxaa jirta iminka saxaafadeena ama wariyaasheena horta barnaamij samaynta ama YouTube inaad furatid sidoo kale uma malaynaya inay u baahan tahay amaad board ka samaysid inaad saxaafad badan baratid, inaad dee wax boobsatid oo aad dee wax fahantid mooyaane. Laakiin aduu fieldkaad caadiga ku jirtaa waa journalismka, saxaafadda, oo aad wax ka baratay oo jaamacad dibadda uga soo baxday. Haddana inta u badan waddankeenu waxa saameynta ku leh waa laba shay un. Waa siyaasad iyo qabiil. Iyagu labadaana laguma arko. Maxaa sababay?
Wallahi niyo Cabdikariino, dadka u badan way weydiiyaan moogtay. Dad nin baa diyaaradan isku dhex wareysanay. Hargeysan ka baxayay. Dubay baan markaa isagu u socday. Anu laakiin Dubay transit baan ku ahaa. Saacado kooban baan joogay. Ninka waa is wareysanay, niyo dee weligaaba Hargeysan kugu arkayay, ninkii noocaasaad ahayd, Ayuubaad ahayd, hoonkii walbaad ka shaqayn jirtay. Yaa waa la isoo wareystay. Markii dambe ugu uri, niyo qabiilkee tahay horta? Kumaba aqaan ba adiga moogta. Marka anigana Ayuub ahaanba waxaan aaminsanahay in shakhsiyadda qofka bini aadanka ay ka weyn tahay qabiilkiisa. Maanta aniga haddaan qof xun noqdo, qabiilkayga qof xumaan baan ula tegaya badda, isagaan dhib ku hayaaba, sooma? Ya haddaan laakiin qof wanaagsan noqdo, dee shakhsiyaddeedaas ma meeli geyn kartaa, soo ma? Marka wallaahi dee qabiil waa layahay, qof kastaa qabiil buu kasoo jeedaa, waa run. Laakiin anu inta badan waxaan jecelahay in shakhsiyadda qofku ay ka qaalisan tahay inuu qabiil qofku dabada geliyo. Waayo shaqo qabiil kumaan helin, Cabdikariino. Waxyaabaha aan u diidanan qabiil Aamina taasaa ka mid ah. Weligii qof iyo adeer ama iyo awow ilamuu talina iguma odhan halkaasaan wax kaaga haya, ama halkaasaan barnaamij kaaga haya, ama halkaasaan shaqo kaaga haya, ama halkaasaan fursad kaaga haya. Fursadda jaamacadda markii xitaa dibadda aan u baxayay, si free and fair aan ku helay, cadaalad baan wallahi ku helay. Scholarship dalka Turkiga buu ahaa, niman Turkiya noo yimi, cadaalad baan ku helay. Marka markaad adigoo dee dhalinyaro ah shaqo aanad ku helin qabiil, waxbarashadii careerkaaga aanad qabiil ku helin, saaxiibadaadi iyo noloshaadii kaliya, fursadii kale noloshu qabiil aanu ku siin, dee waxaad qabiil uga baahan tahay iska yarba. Marka sababtaa darteed baanan i encourage karin qabiilka. Politicskana dee waad ogtahay oo aqoon bay u baahan tahay. Inta badan waxa weeye, Cabdikarin, waxaa la yidhi dee qofkii aqoon u leh waxaan weydii. Ya haddii aanad garanayna iska aamuso ma. Marka inta badan politicska aqoonu ma lihi. Soomaalidu way ka xishootaa in qofku idhaahdo, ma garanaysaa, waxaa aqoon ma lihiyo, kama hadlayo. Laakiin anuu politicska aqoon ma lihi, laakiin waan bartaa.
Day by day waqtigeeda markay gaadhana dee fikradaheeda iyo taladeeda iyo wixeeda waan dhiiban doonaa. Laakiin politicska maanta anoo da'dan leg sabab aan u galaa ma jirto, sabab aan ugu falaqeeya ma jirto, sabab aan waayo aqoonteedii baa moogtay. Waxyaaba kale cajiibka waxaa ka mid ah, Cabdikariinow, ninku markuu da'yar iyo waxyaaba badan baa ka baxsaday moogta. Hadda maanta 25 jir baan Ayuub ahaan. Wallahi maanta 18 jirkaayo maanta oon 25 jir ahay isku fikir mihi. 18 jirkayga aad baan u dhiiranaa, wax walba waan isku qaadi jiray, xoog, energy, dadaal, inkastoo weli yarahay. Laakiin haddana waxa weeye waxaad arkaysaa gogii kuu kordhaaba inuu garaad iyo waayo aragnimo ku tusay. Marka qofku inta uu dhalinyaradii waa inaad isku ilaaliyo. Waayo Cabdikariin, internet baa maanta jira. Halka shay aan maanta idhaahdo internetka waxa laga yaaba xitaa haddaan anigu khaldamay, laakiin internetkii ma cafiyo. Internet will never forgive me. Yeah.
I never forget you weliba.
I never forget you xitaa haddaad dhimato. Maanta Cali iyo Cabdikariin waxaan doonaa odhan karnaa, waa kaftami karnaa, waa sheekan karsan karnaa, waa istacadeyn karnaa, waa istili karnaa, waa ishin karnaa. Laakiin haddaan bal media wax isku dhex marina, ka war waxaas?
Weligeed ma
Xitaa haddaan anigu qofkii aniga Cabdikariin aan si gaar u heshinaa ama aan si gaar isu caf, dee weligeed wixii ma tegayo. Ya marka inta badan waxaa fiican in, ma garanaysaa, qofku uu mustaqbalkana ka fikiro ee maanta aanaad ka fikirin. Haddii aad aragtun qof ka sheekeynaya wax mustaqbala ama wax aanu aqoon u lahayn isku qaadqaadaya ama faraha la gelaya, mustaqbalkaba kama fikira, maanta buu ka fikiraa. Maanta maxaa la hayaa? Maanta maxaa la cunayaa? Maanta maxaa la cabaya? Waana ta maanta aynu badanay moogta oo khatar ah. Marka anigu sababahaasaan isaga ilaaliyaa qabiilka iyo siyaasadda labadaba. Dee nin dhalinyarana waanahay, dadkaygaan jecelna isaga dhex jiro.
Waaya Ayuubow, qaybtii kaftanka ayaynu gelaynaa. Horta Ayuubow, inta badan laguma arko adoo de meelaha ama kaftamaya ama yani waxyaabo samaynaya. Haa, maanta laakiin wayn bandhigayna. Ayuubow, haddii aad maanta fursad u heli lahayd hal qof aad jeceshahay inaad yani casho la yeelatid, yaad dooran lahayd? Qof hore ha ahaado, qof dambe ha ahaado, qof dhexe ha ahaado. Yani maanta qofkeebaad odhan lahayd haddii janiska laguu siiyo inaad miis wadaag noqotaan ood wada fadhiistaan, ood la fadhiisan lahayd?
Qof kasta miya mise?
Qof kasta.
Wallahi waxaan jecelay my best friend oo ah walaasha igu weyn inaan iska wada sheekaysano, waqti wada qaadan. Waayo qofka ugu badan ee talada ay siiyey marka laga imaado hooyada iyo aabbahay waa iyada. Aad bay ii saxdaa, aad bay, magaranaysaa, tala badan ay siisaa, aad bay ii dhiirigelisaa. Xitaa waxaa jira, Cabdikariin, moogtahay, social media problem buu ku hayaa dadka ku jira laftigooda. Waxaa laga yaabaa in adigoo star oo boqolaalkan ku daawatay in bilaha qaar
kaba soo qaban weydaba.
Kaba soo qaban weydid ama wax magas lambarka aad ku tala gashay in lagu daawado mid ka hooseeya ku daawado. Taa laftigeeda waxay kuu keenaysaa marka qaar dhibaatooyin. Ya isaga adiga laftigaagu dhibaatooyin kuu keenaya. Ka dee waa intaad bilowga tahay moogta, waana caqabadaha dadku aanay xamilin inta badan. Laakiin de markaad wixii iskala qabsatay, hawshii dhamayso, saasaad wadaysaa. Alla qofkan jeclaan la maanta inaan waqti badan la yeesho, aan iska sheekaysanaa, waa my older sister wey. Waan aad iyo aad u jecel, halkana ka salaamayo. Talooyin badan oo runtii ay ku guulaystayna aad ii siisay.
Way maanta 25 jir baa tashaday Ayuub hore sheegtay. Da' kuguma yara.
Waa socotaa.
Maanta waxaa waa talin karaysaa.
Halgamaya.
Maanta waa talin karaysaa.
Waa la talin karayaa.
Maanta waa talin karaysaa.
Absolutely.
Ayuubow, arrimaha jacaylka saas ku tihiin ama maxaad bal jacaylka isaga ka aaminsantihin?
Wallaahi jacaylku dee horta waa wax wanaagsan. Waa wax aad u wanaagsan. Waa naxariis, waa wax waxaan odhan karo waa waxaan kelmada lagu sifayn karin, laakiin waa markaad hesho qofka adiga ku fahmaya. Dhibaatada u badan halkaasi ka dhacda, Cabdikariino, maanta waxaan arkaa niman badan oo leh hablaha Soomaalidu sidan weye, hablaha Soomaalidu sidan weye. Dee adeer, hablaha Soomaalida oo dhan ilaa adigu maad arage. Haddii qofkii adiga aad aragtay ku qancin waayey, ummadda oo dhan dee moogtay hasaarna odhan hablaha Soomaalida waa dad moogtay sidan. Ana hablaha Soomaalida waan jeclay, habla ka wanaagsan ma jiraan, waa hablo goba. Inamada Soomaalida laftigoodana habluhu inay dhibaateeyaan maho idhahdaan haddii dee inan xun ay ka arkeen inamada Soomaalida waa sidan iyo moogtay. Ka qof walowba dee qofkii aad ka aragtay moogtay haddii uu wanaagsan yahayna dee wanaagiisa eeg, haddii xun yahayna dee ummadda kale oo dhan ha odhan way xun yihiin. Waxaan odhan karaa waa wax aad u wanaagsan haddii aad hesho qofkii kula fahmaya waddadaad u socoto. Muhiimadda in las jeclaadoon maaha, Cabdikariino, waan ku jecela iyo anaa kaa daran muhiimaddu maaha. Waa inaas eegtaan halkaa adigu u socotaa. Ayuu maanta xaguu u socdaa, inantan uu la hadlayana xaggee u socotaa, ma isku waddaa, ma isfahmayaan? Ninkan horumar buu u socdaa iyo nolol wanaagsan, inantu horumar iyo nolol wanaagsan ma u socotaa? Ya hadday kala wadiiqo noqotaan dee ma xuma, inantu ma xuma moogtay, laakiin kala wadun baa noqoteen. Dhibaatada u badana dhalinyarada maanta haysta qofkii baa iga xumaado kore, qofkii kaama xumaana kala bath baa tihin. Marka adigu xaggan u socotaa, inantana xaggan u socotaa. Markaa dhib male, iyadana udaa xaggeedan ha u socoto, waxay heli doontaa qof xaggan ula socda, adna xaggan u socoto, waxay heli doontaa qof xaggan kula socda. Laakiin jacaylku mar walba waa wax wanaagsan tahay.
Rag badan oo guuleystay nolosha haddaad aragto, gabadh jecel baa ka dambeysay oo isguursadeen oo maogta ya.
Laakiin aan kaa dhex gala, raalli walaale. Waxaa jirta iminka dhalinyarada dambe 70% ama 80% waa single, yani dhammaantood way cabanayaan. Inaad aragtay ma garanaya. Inta xidhiidh leh ama nolol yaro wanaag aan guur lahayn, laakiin xidhiidh leh waan yaro kooban. Maxaa sababay kula tahay in xidhiidhkii saa looga cabsado ama looga boqo ama laga fogaado?
Anigu falsafad baan aaminsana la dhahdo "keep it private". Ya, markaa dee waxa qurux badan in xidhiidh iyo wax kastoo wanaagsan bada la iska qariya ilaa ay kuu rumoobayso. Laakiin wixii aan kuu rumoobinba haddii aad dadkii uga sheekaysiiyo ummaddii wixii maybe dee inay kaa kala kacdaba.
Maxay qofkii soo kan ku odhanaya haddaad qarisid ogaan baad ii qarinaysaa iyo dadka laad hoosta ku wadataa buu odhanayaa.
Laakiin Cabdikariim, waxay ku xidhan tahay qofka fahankeeda ka dhexeeya mar walba. Qofkan haddii adigu aad fahansantahay nolosha waxay ku qurux badan tahay keeping private, isna uu wax kala wado oo tii aan kuu sheegay, isna wadadan uu rabaa, adna wadanada rabta, waad helaysaa adigu inan kugu qanacsan oo privatekaaga nolosha kula wadi kartaa. Inantan aan kuu sheegay ama inankan aan kuu sheegay anigu helayaa qof kale oo si public ah ula raba nolosha. Marka waatan kuu sheegay, dhibaata ma jirto, faham baan jirin.
Faham baan jira.
Faham baan jirin, ha. Ka qof kastaba de qofkii shimbar walba shimbarkaaga la dul maqli jirta. Taas weeye sheekada.
Ayuub ahaan, xillimada aaminsantahay, Ayuubow, waa xilliga ugu wanaagsan ee qofka ama da'da ugu wanaagsan qofka guursan karo dhalinyarada?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanayba xilliba inaanay ku xidhnayn, inay ku xidhantahay deganaanta qofka. Mar aan problem kugu furnayn, shaqadaadu settle tahay, arrimahaagu degan yihiin, responsibility inaad qaadi karto. Muhiimadda waa intaa. Adigoo 30 jir inaad mararka qaar responsibility qaadi karin moogta, adigoo 18 jirna responsibility waad qaadi kartaa, sama. Marka mentally qofku iyo financially marka uu u yahay moogta ready ayaa fiican waxaynu galo. 20 jir baa laga yaabaa mentally dee iyo financially ba ready ah. Adiga yani waxaan ka wadaa qofku marka ugu fiican ee is odhan karo wallahi waa taas. Laakiin anigu waxaan odhan karaa guurku age kuma xidhnaa, depends on qofku xilligu diyaarka isagu yahay iyo qofkan kale dee moogta ay ilaa isaga laftigiisu keligii go'aanka nolosheeda male moogta. Qof bay macaamilayaan, qofkanay macaamilayaan laftigiisa dee moogta the right time inay moogta. Ha, laakiin anu nolosha iyo guurka kuma xidho age.
Ayubow, waan ognahay in badan inaanad sidaa waxyaabaha noocaas oo kale aanad public ka sheegin. Waan kugu qadarinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaa jirta, Ayubow, gunta gabagabada barnaamijkeena ku dhawaanaynaa. Wadamo badan baad martay Afrika, waxaad tagtay meelo ka baxsan. Weliba waddankaasi wuxuu aada ugu caan yahay filinkii Libaaxa ama Simba iyo Madagaskar. Bal waddankaa nooga war.
Dee adduunyada nin noola maxaa aragti ku laaban baa layidhi. Madagaskar baan tegey, qabowga ka dhacaya waa Juno, Hargeysa waa kulushay ya, qabowga ka dhacaya, cuntadii oo si kala ah, waxaan ku uri dadkii oo si kala ah, waxaan ku uri waxa weeye cimiladii, noloshii, everything, wax walba waa isbedelay. Waxyaabihii igu leeyahay waxaa ka mid ah 8 maalmood baan saamoon soconayay niyo waan joogay Madagascar, 8 days. Waayo dee nin islaam aan ahay, nin muslim aan ahay, nin Soomaali aan, cuntadii meesha laga cunayna maaha cuntay ogolaanaysa inaan cuno. Diintii baa xidhaysa moogta, meesha cuntooyin kale laga cunay. Markaas si diintii aan u ilaaliyo, shaqadeydina aan u wato, dalxiiskaygana aan u wato, waxaan cunayay sandwich keliya. Safarkaygu 2 wiig buu ahaa, laakiin waan soo gaabiyey. Weliba 5 maalmood baan ka dhigi lahaa, diyaarad baan waayey, flight baan waayey ya.
Bal si guud dadkaan Madagaskar oqoon ama halkay ku taalo wadan.
Madagaskar waa jasiiradda afraad ee dunida ugu weyn. 28 milyan baa ayaa ku nool. Afrikay ku taallaa. Waa jasiirad runtii waxa weye dhanka dalxiiska marka la dhahdo aad iyo aad u wanaagsan. Intaan ogsoonahay xagga gelitaanka iyo baasaboorada iyo fiisayaasha dadka kuma xidho badanka. Intaan ogahay dalal fara badan oo dunida ka mid ah, xitaa Soomaalidu ay ku jirto, waxa weeye waa visa on arrival. Halkaasaa tegaysaa keliya ta waxa lagaga baahan yahay hodheelkaagii booking ku ah iyo flightkaagii oo go and back ah ama return ah, intaas baa lagaga baahan yahay. Waa dal yaroo magaranaysaa iska fiican, laakiin dhibaatada u badan Soomaalidu waan ogahay oo de aniga waa Soomaaliya, waxay kaga imanaysaa xagga salaada oo de masaajidadiiyon dalka ku yaran iyo diinta islaamka oo aada ugu yar, iyo waxa weeye xagga cuntada. Labadaa dhib un bay iska ilaalin doonaa, laakiin waa meel aad iyo aad lagu dalxiisi karo. Diversitygeeduna aad buu u badan yahay. Waxaad arkaysaa qof gaaban oo Afrikaana, waxaad arkaysaa mid dheer, waxaad arkaysaa mid Chinese ah, waxaad arkaysaa mid Hindiya. Marka anu waxaan odhan karaa waa dal ma garanaysaa diversity badan leh, population badan leh, dalal fara badan baa meesha ku kulmay. Cimil ahaanna ma xuma, cimilihiisu waa iska fiican tahay, dadkiisu waa dad iska welcoming ah, soo dhaweyn fiican leh.
Xagga tuugada waxaa la yidhi way ku yar badantay.
Aad bay ugu badan tahay xagga tuugadu, kaftu waa cirka, laakiin waxay ku fiican tahay meeshaas waxyaabaa kaga yaabay anoo jooga Madagaskar ayaa tuug baa la qabtay bartamaha suuqa. Waxaa joognay Antananarivo, caasimada. Tuuga haddii ay qabtaan Madagaskariyiintu, ilaa ay nafta kaga jaraan ma sii daayaan.
Waayo tuugta aad bay necbin, tuugaduna aad bay ku badantay. Xagga electricity oo kalena waa iska caqabad baa qofka kala kulmaysa, moogta. Ya, maadaama waddanku uu aad fakhri u yahay.
Jasiiradaha aad u qurux badan bay leedahay.
Jasiiradaha aad u qurux badan bay leedahay, laakiin qofku waxa weye dee intaan sheegayo wanaagsan, in kaloo dee cagsigeedana way leedahay. Marka markaad tagtid daha odhan ayuu muxuu moogta sidaasoo dhan igu amaanay.
Soomaali way barnaamijyada ka samaysay aan daawaday.
Haa, waxaa jiray, Allah u naxariista, nin Daahir la yidhaahdo oo dhintay sanadkan oo geeriyooday, 85 jir, Soomaaliya, oo aad iyo aad baan uga xumahay. Aabihii ayaa tegey Madagaskar oo Jabuuti ka tegey, oo wuxuu ahaa ciidamadii Faransiisku ka qaaday Jabuuti si ay uga soo dagaalamaan dagaalkii labaad ee dunida. Kadib halkaasuu ku dhintay Daahir. Aabihii gabadh Malgaashuu guursaday oo Madagaskaryada, Daahir bay dhashay. Daahir dhowr iyo 80 sano meeshii joogay ku koray, carruurtiisu waa Malgaashiye. Cajiib.
Weligii Soomaalida dhulkan ma aragna.
Weli Soomaali dhulka ma arag, laakiin waxyaaba kaloo cajiibaa jira. Soomaali badan badan baa ku nool Madagaskar. Xitaa waxaan la kulmay oday isaguna reer Hargeysa iyo 90 iyo dheeraada. Oo arkaa aad baan uga xumay runtii, wareysigiisa aan qaadan jeclaa, laakiin waxaan istay sirritu ka kici waayey ya.
New sidoo kale waxaan maqlay dhalinyaro badan oo dhoof u joogtaa jirta iyadana waddanka.
Walaahi kuwaas anigu lama kulmin. Ya, way jirtaa, laakiin dhoof inta badan oo loo tagaa Madagaskar.
Ayuu guntiga gabagabadii barnaamijkeena maraynaa. Su-aashii ugu dambeysaan doonayna ku weydiiyo. Dhalinyarada dadka kugu xidhan waa 18 jir ilaa dhowr iyo 30 jir sida caadiga marka la eego, ama dee audience-kaaga, target audience-kaaga inta badan waa intaa. Wadankuna dhalinyaradaas uu badan yahay. Maxaad maanta hal ama labaad dhalinyarada usoo jeedinaysaa ama aad tala siinaysaa bay kula tahay?
Dhalinyarada waxaan leeyahay un, Cabdikariin, oo talooyinka gaaban baan halka rabaa inaan ugu soo jeediyo. Ta koobaad waxaa horta inay alla ka cabsadaan. Shaqo kastaad bilaabayso inaad alla dartii u qabato, dee salaadaada iyo cibaadadaada inaad ku fiicnaato. Waa ta labaad oo ah be the best. Wax kastoo aad rabto inaad qabato, inaad u qabato sida ugu fiican. Haddii aad rabto in dhulka xaadho ama aad tahay dhul xaadho, inaad noqoto the best. Haddaad rabto macallin inaad noqoto, inaad noqoto macallinka ugu qaalisan. Ta saddexaad oo ah consistency, oo ah qofku inuu waxa uu qabanayo uu joogteeyo. Waayo salaadii baaba lagula joogtay moogta, halkaasaad joogtaynta ka garanaysaa qiimaheeda. Iyo ta kale oo aad iyo aad u cajiiba, Cabdikariin, aan ku daraya waxa weeye inaanay niyad jabin. Hada Cabdikariinow, markii aan shaqada doonanayay 6 bilood bay igu qaadatay inaan Horn Cable maalin walba tago aan shaqo ka doonto. 6 months, waad garan kartaa, nin 10 jira maalin walba maamadii kaxaynaya u tegaya. 6 months ayaan kusii socday shaqada telefishinka Horn Cable. 3 bilood aan raadinayay agaasimihii guud ee telefishinka Maxamed Elig iyo 3 bilood oo kale, 6 months bay igu qaadatay. Markii aan shaqada galayna 6 months kale, Cabdikariino, een mushahar sugay. Inta badan dhalinyaro fara badan baan maanta arkaa, qaaran asxaabnahay, qaaran qaraabanahay, wuxuu ku odhanaya shaqan bil joogay, 2 bilood baan joogay, 3 bilood baan joogay, ku cararaya. Gunka ma gaari kartid wixii aad rabtay ama guulka ma gaari kartid haddii aanad u samrin. Markaa samirkuna waa very important. Waxa weeye dadku waa inay samraan, dhalinyarada waa inay samirto. Inahaas kusoo koobi lahaa. Asxaabtan halkan ka salaamaya, cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysaa. Adigana aad iyo aad baan, Cabdikariin, ahaan kugu mahadnaqaya fursadan qaaliga
Aad baad walaal mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenna. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawanayseen. Sidoo kale Ayuubna aad buu mahadsan yahay sida sharafta leh nooga aqbalay martiqaadkayga. Barnaamijkan barnaamij labada intaan ku kulmayno, waa anigoo Cabdikariin Eke iyo dhammaan Ardaa Media. Haddaad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag, commentigana wixii aad u aragtid nagula wadaag.